Another banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your body.
San Francisco. Elon Musk waxaa lagu sawiray Arbacadii inuu yahay beenlow ah oo si taxadar leh u halisgeliyey kaydinta dadka caadiga ah ama aragti wanaagsan oo ujeedo leh, iyadoo qareennadu ay soo bandhigeen bayaano furitaan ah oo tijaabo ah oo diiradda saaraya iibsashada Tesla ee aan weligood dhicin. Qareennada dhinacyada iska soo horjeeda waxay sawireen sawirada Musk ee kala duwan oo loogu talagalay xeer beegti sagaal qof ah oo maqli doona maxkamadaynta 3da toddobaad ah. Kiisku wuxuu diiradda saarayaa laba qoraal oo bishii Agosto 2018 uu bilyaneerka soo dhigay Twitterka oo uu hadda leeyahay. Tweetsyada ayaa tilmaamaya in Musk uu u qoondeeyey maalgelinta si uu u qaato Tesla si gaar ah wakhti markii kaydka gawaarida ay hoos u dhaceen dhibaatooyinka wax soo saarka. Rajada ah iibsashada 7.2 bilyan ayaa. Waxaan idinka codsanaa, saaxiibayaal, inaad i follow garaysaan fadlan. Kicisay isu soo bax ku saabsan qiimaha saamiyada shirkadda oo si lama filaan ah u dhammaaday toddobaad kadib markii ay caddaatay in uusan haysan maalgelin uu kaga baxo heshiiska. Saamileyda Tesla ayaa markaa dacweeyey isaga, iyagoo sheegay in saamiyada Tesla aysan si weyn u soconayn qiimaha haddii uusan ku dhicin fikradda iibsashada shirkadda 4201 kiisha. Nicholas Borit, oo ah qareen matalaya Glenn Littleton iyo saamileyda kale ee Tesla ee dacwadda fasalka, ayaa isla markiiba caayay Musk markii uu la hadlayay xeer beegtida. "Maxaynu halkan u joognaa?" Borit ayaa weydiiyey. "Waxaan halkan u joognaa sababtoo ah Elon Musk, guddoomiyaha iyo madaxa fulinta ee Tesla, ayaa been sheegay. Beentiisa ayaa sababtay in dadka caadiga ah sida Glenn Littleton ay lumiyaan malaayiin iyo malaayiin doolar." Waxaa kale oo uu sheegay in tweetka Musk uu sidoo kale dhaawacay lacagaha howlgabka iyo ururada kale ee lahaa saamiyada Tesla wakhtigaas.